Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fardhiyow, hali maalin bay ceel joogtaa, maalin maanta ayaad kaalintii joogtaa. Firdhiye, kelmad baynu leenahay. Xasan Sheikh iyo Xamsena midba xabad kelmad baynu leenahay. Waxa weye, maxaa ku dhaha, maaragtay, golaha wadatashiga qarankana waxa weeye oo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawena kelmad baynu odhanaynaa. Marka sii gudbiya oo gaadhsiiya, waxa weye, maxaa ku dhaha, daaqadaha uga tuura, insha Allah bismillahi kariim. Haddaan ku horeyno Firdhiye, Firdhiyow, waxa weye marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo maanta inaad fadhido golihii, maxaa ku dhaha, wadatashiga qaranka, goobtii lagu go'aaminayey, waxa weye, maxaa ku dhahday, loogana tashanayey masiirka iyo aayaha ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye inaad fadhido waa guul, waxa weeye loo soo halgamay, waddo dheer loo soo maray, waqti badan la soo geliyey, dhaqaale badan la soo geliyey, nafo badan lagu waayey, rag badan ay u dhaawacmeen oo xubnahoodii, maxaa ku dhahay, waxyahooda ay ku waayeen, hanti badan ay u burburtay, dad badan u barakacay. Waxa weye, maxaa ku dhaha, ayaad maanta aad ku fadhidaa halkaa. Dhiig geesiyaal baad ku fadhidaa. Dhiiggaa geesiyaashaad halkaa ku fadhido waxaa lagaa doonayaa, insha Allah bismillahi kariim, inaad dhammaystirto. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, wixii magaranaysa aad ka ansixisay golaha wasiirada SSC Khaatumo ee ahaa maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxa weeye, insha Allah bismillahi kariim, waxaan arkayaa qoraallo lasoo qorayo oo laga reebay maamulka SSC Khaatumo, maxaa kale, dowlad goboleedka, waxa weye, maxaa dowlad goboleedyada laga reebay oo laga dabamariyey, xitaa gobolka Banaadir laga dabamariyey. Arrintaa waxaan leeyahay maanta ayaad hali maalin bay ceel joogtaa, waa inaad goosataa cadkaaga, insha Allah bismillahi kariim. Cadka aad goosanaysaana maamul goboleedkaas oo sharci ah waa inaad golaha kala soo noqoto, waa inaad, waxa weye, maxaa ku dhahday, aad hilbo waaweyn aad kala timaado oo ay ka mid tahay, waxa weeye, heshiisyo, waxa weye, maxaa ku dhahay, caalami ah oo dowladda Turkiga aad heshiis kula soo gasho inay, maxaa ku dhahay, kusoo dhawaato SSC. Qatar waa adigii la kulmay, insha Allah bismillahi karim, iyadana sidaas si lamid aan rajaynayaa. Marka heshiisyo caalami ah iyo, waxa weye, dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo oo madaxweynuhu saxeexo oo, waxa weye, maxaa baarlamaanka loo gudbiyo oo maanta kabacdi aan la odhan doonin, waxa weye, maxaan ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, waa magaranaysa, maxaa ku kumeel gaadh. Taa ayaa magaranaysa maanta lagaa doonaya, insha Allah bismillahi kariim. Allana ha ku waafajiyo hana kugu guuleeyo adiga, intaasaan ku leeyahay. Xasan Sheikh iyo, waxa weye, maxaa ku dhahay, Xamse waxaan leeyahay marka hore, Xamsow, waxa weye, maxaa ku dhahday, ballanqaadkii aad samaysay, waxa weeye, qayb baa fushay. Qaybta fushay waxa weeye in ay SSC ka qayb gelayso golaha wadatashiga qaranka. Taasi way fushay, waana ku mahadsan tahay. Laakiin waxaa dhiman inay ka mid noqoto maamul goboleedyada dalka oo sharciga inay ka mid noqoto. Waayo, sababtu waxa weeye, maxaa ku dhahday, marka hore aan u gudbo madaxweynaha. Adiga madaxweynaha baan wada idin wada mar aan magaranaysaa kusoo gabagabaynaya. Waayo, sababta aan waayo u idhi, madaxweyne, maxaa ku dhaha, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa weeye waxaad ogeyd in aad, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, sida aad ku dhistay maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland is-hortaagga aad ku samaysay waa wax buugga kugu jira oo, waxa weeye, kuu qoran. Waxa kaloo kuu qoran maanta in aad, waxa weye, maxaa ku dhahday, Puntland kaa maqan tahay oo Jubbaland kaa maqan tahay, oo shalay aad tiri Jubbaland Puntland looma baahna, maantana aad leedahay, maxaa ku dhahday, Jubbaland looma baahna. Waxa weeye aadna maanta u baahan tahay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, SSC Khaatumo. Waynu ognahay oo SSC laba qodob baad uga baahan tahay, ma garanaysaa, challenge-ga iyo, maxaa ku dhaha, orodka, maxaa ku dhaha, goonigoosiga ay ordayaan oo ay leeyihiin aqoonsi baan raadinaynaa, iyo, maxaa ku dhahday, isbeddelka ka dhacay caalamka oo ay suurtagal tahay in, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ay magaranaysaa, iyadoo wax laga iibsanayo, lagaga iibsanayo in la yidhaho wadin aqoonsanay goonigoosiga. Saa darteed ayaa, waxa weye, maxaa ku dhahday, maanta muhiimaddan iyo booska ay fadhido ay ku timi SSC Khaatumo. Shalay iyadoo dhiigbaxaysa oo, waxa weye, maxaa ku dhaha, usoo dhimatay oo hanti badani ka burburtay oo ay mudnayd, waxa weye, aad arkayseen in ay, waxa weye, maxaa ku dhahday, muhiimaddaas ay leedahay ayaad indhaha ka laabanayseen. Laakiin maanta dan baa tidhi. Waxaad kaloo u baahan tahay doorashada qof iyo codka ah inay, magaranaysaa, kuu buuxiso kaalinta kuu buuxiso.
Labadaaba waxa weeye waynu ognahay, anna waan ku ogahay, adiguna waad og tahay, Ilaahayna waa ogyahay. Marka waxaan idin leeyahay, adiga iyo Xamseba, SSC waxay u baahan tahay, maadaama ay waxa weye, marka hore waxaan ku leeyahay, SSC waxay ka muhiimsan tahay dhammaan maamul goboleedyada meesha fadhiya oo dhan bay ka muhiimsan tahay, iyo kuwa, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, maqanba way ka muhiimsan tahay. Sababtay uga muhiimsan tahay waxa weeye waa tiirka maanta, maxaa ku dhahay, dhabta ah ee isku haya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxa weeye intaa SSC ay joogto, Somaliland aqoonsigoodu waa xidhan yahay, albaabkaasi waa albaab xidhan. Marka muhiimaddaas ayay leedahay. Dalkii Soomaaliya la odhan jiray, labadii gobol ee, maxaa ku dhahay, waqooyi iyo koonfur ayay maanta hormood u tahay oo ay, ma garanaysaa, midnimadoodii ayay mar kale midnimadii ay soo celisay. Haddaad marka aad, ma garanaysaa, gobolka Banaadir aad ka daba marisaan, waa khiyaana waddan wey, khiyaano. Haddaad ahmiyaddeeda siin weydaan oo xaqeeda siin weydaan oo maamul goboleedka buuxa aad ugu dhawaaqi weydaan, waxa weeye waa khiyaano qaran wey. Marka waxaan idinku leeyahay waxa weeye inta aad waxaad adigu bixiso, Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Xamsow, waxaad ka helaysaan SSC Khaatumo waxaad gashataan baad ka helaysaan. Marka insha Allah waa idin eegaynaa, waana idiin fadhinaa. Maxaa ku dhahdaa, Lafta Gareen iyo, maxaa ku dhaha, Qoorqoor iyo Guudlaawe, waynu maqlaynaa ayaamaha kan inay lahaayeen, maxaa ku dhahdaa, magaranaysaa, fadhiya lama fadhiisanayno, oo qaarkood hadalla aad iyo aad u xunxun laga soo gudbinayay. Waxaan leeyahay, marka ugu horeysa horta dhammaantiinba waa idinka muhiimsan yahay Firdhiya, ahmiyad aanaydan lahayn buu leeyahay. Waayo waxa weye horaan usoo sheego, waa tiirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Midda kale waxa weye, maxaa ku dhahday, marka haddii aanaydan idinku midnimada ummadda Soomaaliyeed aanaydan dan ka lahayn, waxaad tihiin khaynul wadaniyiin baa tihiin. Haddaad khaynul wadaniyiintihiina, dad Soomaaliyeed inaad hogaamisaan xaquma lihdin. Mar haddaan midnimadu ahmiyadba aanaydan idinla lahayn oo aanaydan, waxa weye, maxaa ku dhaha, xaqeeda si oo aanaydan difaacin, waayo waa waxaad ku dhaarateen weye. Dalkaad maamulka aad ku dhaarateen, aad kitaabka gacanta u saarteen, wuxuu ka mid yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dantana inaad ilaalinaysaan baad ku dhaarateen. Sharciga dastuurka waxaa idiin ogolaaday iyo, ma garanaysa, maxaa ku dhaha, dastuurka maamulka SSC, waxa weye, maxaa ku dhaha, iyo waxaad ku dhaarateen iyo waxaad ku dhaarateen labada maamul baad ku dhaarateen. Waxaad ku dhaarateen waxa weye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo maamulkiinaba inaad ilaalinaysaan. Saa darteed waxaan idin leeyahay, waa inaad insha Allah aad arrintaas, waxa weeye, maxaa ku dhaha, aad meel saartaan oo aad, waxa weeye, riixdaan oo ku riixdaan doorkiina aad ka qaataan. Waxaa kaloo idin xusuusinayaa saddexdiinaba, markii ay dowladdii, maxaa ku dhahday, nabad iyo nool ay idin dhisaysay, waqti badan baan idin gelinay oo anigu idin geliyey sida aad ku noqon lahaydee aad ku imaan lahaydeen booska aad joogtaan. Sababtuna waxay ahayd inaad dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax tari kartaan oo wax kusoo kordhin kartaan. Laakiin hadda waxaad muujiseen caqabad inaad ku tihiin ummadda Soomaaliyeed, caqabad inaad ku tihiin midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo horumarka Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed inaad caqabad ku tihiin ayaad muujiseen. Arrintaa ka waantoobaan baan idin leeyahay. Ilaahayna ha idin garansiiyo, ha la sii gudbiyo barnaamijka.